أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد، الله أكبر كبيرا.
Iyadoo guud ahaan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer si weyn looga oogay tukashada salaada Ciidul Adxa, ayaa waxaa halkan oo garoonka Alamsi Stadium ee magaalada Burco waxaa ku tukanayay boqolaal ka mid ah shacabka ku nool magaalada Burco, waxaana tukashada salaadaasi kala soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, xildhibaano, mas'uuliyiin iyo culimaaudiin.
Waxaan idinku hambalyeynaya, idinkula ciidayaa maalinta ciidda wanaagsan ee Ilaahay inoo ogol yahay inaynu ciiddo dabaaldegno, qurux badnaano, faraxsanaano, xaragoonno, cunno oo cabno oo aynu intuu Ilaahay inoo baneeyey ku ciidno ayaan idinku hambalyeynayaa meel kastoo aad joogtaan dunida Islaamka, gaar ahaan Somaliland iyo Burco iyo agagaarkeeda. Waxaan leeyahay diinteenna xaqa ah ee wanaagsan maanta oo kale bal cajaa'ibaadka dhacay waxaa la leeyahay duruufaha jira si cid waliba u qadayso oo hilib u cunto, xoolaha qala oo markaa xoolaha qashaan intiisa badan bixiya. Bilaahi calaykum, xikmadda bay ku jirta halkaa fiirsada. Marka aynu maanta duruufahayna ognahay ee nin walba intuu ninkii wax kari karayaba qalo u qaybiyo, soo magaaladana maqadan mayso. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaynu fahanno diinteenna. Diinteenna waxa weeyaan haddaynu sideena u qaadanno wax allaaliya waxaynu kaga imaan lahayn ma jiraan. Marka labaad hambaryadaa waxaan leeyahay halala farxa reeraha, asxaabta halala farxo, carruurta xaqal ciidka loo badiyo. Anigoo yar baa bahay bari ikaxeeye ciid. Waxaan weli xasuustaa sheekhii yidhi carruurta maanta halaga farxiyo. Carruur idinku waaninaya ama mataqaana boorinaya nabadeenna wanaagsan aan haysano aynu ku wada ciidnay ee mataqaana quruxda badan inaynu ilaashanno. Maalmahan oo kale waa maalmaha la fasaxay in la farxo, laakiin ma aha in fawdo lagu farxo. Waxaa ugu daran gawaadhida carruurtu iska buuxinayso ee mataqaana toban tobanka qof ay u raacayaan ee kontaroolada marayaan. Waa inay kontarooladu soo celiyaan, waa in la ilaaliyo. Waalidiintu waa inay carruurta ka warhayso, dhalinyarada waa in laga warhayo. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambaliyo ku ciida caafimaadsan meel kasta joogtaan.
Ciiddaa wanaagsan ee ina siiyey ee nabad qabka ah ee barakada leh ee doogga leh ee aynu horteenna indhuhu ku doogsanayaan ee qof waliba nimco iyo nabadgelyo ku soo toosay, Ilaahay baynugu shukrinaqaynaa, Ilaahay baynugu shukrinaqaynaa, Ilaahay baynugu shukrinaqaynaa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Intaa hambalyada iyo khayr isu sheegga maantoo kale wax wanaagsan unbaa laysu sheegaa. Waxa ay noqon maantoo kale lays yidhaahdaa horta ha laysi saamaxo. Saamaxnaakum ummat almuslimiin, jamaceennan iyo wixii ciddii kale ee ay laabta ku haysaba, bal qof walooba ciddii aad laabta ku haysay saamax. Ilaahayna baryadeenna waa aqbalaya, Ilaahay baryadeenna waa aqbalaya haddaynu is saamaxno. Dad caloosha isugu haya wax baryadooda lama aqbalo. Waxaan dee kolay anigu isu taagay salaanta iyo hambalyada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ina soo gaarsiiyey oo aan kaga wakiilahay, ayaan shacbiga reer Burco ama Togdheer waxaan leeyahay madaxweyneynii ayaa ina soo hambaliyeynayey, waynu ka qaaday, waynu ka qaaday, waynu ka qaaday. Intaa waxaa raaca islaax iyo nabaddu qurux bay leedahay, wanaag bay leedahay, sharaf bay leedahay. Aan ilaashano wax dhibaato ah cidda wadda.
Waxaynu gallay oo Ilaahayna soo gaarsiiyey yowmu naxri, yowmu alxaji alakbar. Waa maalmaha ama maalinta adduunyada maalmaheeda ugu fadliga badan inaynu Ilaahay ugu shukrino. Shukriga maantaoo kale salaada kadib waxaa ugu fadli badan in dhiig la daadiyo qofkii helaya, faman wajada saca, inuu udxiyada galo.
Udxiyadaasi intaan dhiiggeedu dhulka ku daadan ayay Ilaahay kaa guddoomayaa oo yaqacu cala Allahi bimakaan. Waxaa loo baahan yahay neefka la qalayaa inuu shuruud leeyahay, culimmadu u dejiyeen. Hadduu geel yahay waa 5 jir oo 7 qoys guulayaan iyo loda oo 2 jir ah. Neefka riyaahi waa sannad jir ugu yar, marka ugu yar. Neefka idaahina 6 bilood ayaa ugu yar. Waa inay ka tahay mid ka fayow ceeb waxyeelayso in iyo naqsi ku keentay.
Maxamed Kaafi, MMTV, Burco.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.